Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inoo taabo, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtay, 1001 jeer ayaad mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka like kusii qaba si ay usii gaadho markaasi bulsho tiro badan.
Waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay. Haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiisu asiga uu ka habaarsaday, anigaa ka ducaystay oo kasoo duco qaatay oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago, macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo duceysay oo duco uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo carar waxay tahay, waxa soo waalaya uliza tanki kaneti wuxuu usoo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo waxyaabihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo. Intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka jaa ismariyo, Allaha ha u abaalgudo. Waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan, Ilaahaan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afayeeno ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaa idinka codsanaya inaad afayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkeyga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay waa baryaaya. Qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaarsi, waa idin baryaa. Idinkaa maanta afayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku noolo baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefon ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la ixaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo. Aniga caafimaadkayga u baahan inaan isa soo daaweeyo, insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idiin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afayeen idiin noqdo, waan jeclahay inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiina kun ah waxaa ii ah ergo, sagaalkiina kun ah waxaa ii ah dadkii aniga iyo hadli lahaa. Sagaalkiinan kun aan idinku kalsoona. Waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranayo. Dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxaa isugi waayey, ayaa dhibkaneeta iyo beentan iyo dadan maleegaya. Waana ka dab ana hadda idin sheegayo, waa basaasiin.
Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin oo sujuudta aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena, Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qira, dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadina, bini-aadanaa badbaadiyey, meesha la soo taagan, Ilaahayo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan.
Waa walaalkiin Aadan Karaama. Tan iyo muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe inoo saartaan, isla markaana muuqaalka aad share sii dhahdaan oo like sii saartaan oo aad meel fog sii gaadhsiisaan. Haddii aad horey inoola joogtay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaad inagu cusub tahayna, waxaan leeyahay soo dhowaada, subscribe inoo saara, isla markaana riixa gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeyay soo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan aan kusoo gudbino. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.